Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida daclada aad ka joogtaan. Halkan waa Hirshabelle TV, kuna soo dhawaada warka saacadda ee telefishinka dowladda Hirshabelle oo aadaan oo kale markay goor sheegtadu soo dul istaagto aad ka daawataan telefishinka dowladda Hirshabelle. Mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda Jubba Airlines ayaa maanta ku burburtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, xili ay soo cagadhiganaysay dhabaha garoonka Aadan Cadde. Diyaaradan oo ka timid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaye ayaa waxaa saarnaa 33 qof oo rakaab ah, kuwaasi oo dhammaantood la sheegay in laga soo badbaadiyey. Mana jirto khasaare dhaafsiisan burburka diyaaradda. Goobjoogayaal oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ay arkayeen diyaaradda oo mid ka mid ah baalasheeda dhulka ku dhufsatay, kadibna ka baxday dhabaha ay kusoo deganaysay. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kuweyt ayaa cambaaraysay qaraxii gaari ee shalay lagu weeraray hoteelka ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle, oo inta badan ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta dowladda Hirshabelle. War qoraal oo ay soo saartay wasaaraddu waxa ay ku nuunuucsatay mowqifkeeda Kuweyt ee ka dhanka rabshadaha iyo waxa loogu yeero argagixisada. Waxay sidoo kale ku celcelisay baaqeeda beesha caalamka inay xoojiyaan dadaalada wax loogu qabanayo dhacdooyinka khatarta leh iyo weerarada ka imaanaya ururka Al-Shabaab. Kuweyt oo hadalkeeda sii wadata ayaa tacsi u dirtay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoona ay weeliyeen qoysaskii dadkii ku dhintay qaraxaasi, waxayna u rajeysay kuwii ku dhaawacmay inay si deg deg ah uga bogsoodaan dhibaatadii kasoo gaartay qaraxaasi. Waxaana ku dhaawacmay musiibadaasi wasiirka haweenka Hirshabelle Caashe Khaliif Xaaji, wasiirka caafimaadka dowladda Hirshabelle Cabdi Macalin iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka Hirshabelle Mudane Canab Axmed Ciise ayaana kamid ahay dadkii ku dhaawacmay weerarka, waxaana mas-uuliyadii ama mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay siihayaha safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirashiid Ibraahim Yuusuf. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka adkeynta xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya labada dal iyo weliba labada shacab, iyagoona isku raacay in la kordhiyo wadashaqeynta dowladda iyo weliba wadashaqeynta dowladda Jabuuti iyo dowladan cusub ee haatan hana qaaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Jabuuti ay tahay dal walaala ah oo ay xiliyo adag garab taagnaa Soomaaliya, islamarkaana ay xukuumaddiisu si ambaqaadi doonto adkeynta xoojinta xiriirka labada dal, isagoona u mahadceliyey taageeradooda walaalnimo. Dhanka kale, siihayaha dhankiisa siihayaha safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirashiid waa Mudane Maxamed Rashiid Ibraahim Yuusuf ayaa u mahadceliyey ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xoojinta xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya labada dal, waxauna sheegay inay ku dadaali doonaan inta uu safaaradda joogo sidii looga wada shaqeyn lahaa danaha labada dal. Dowladda Jabuuti ayaa waxay kamid tahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana degmooyin kamid ah gobolka Hiiraan ka jooga ciidamo ku howlgala magaca Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqasho 2 cisha u qaatay ku tagay dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xafiiskiisa ku qaabilay sihayaha safiirka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Rashiid Ibraahim Yuusuf. Labada mas-uul ayaana waxay ka wada hadleen arrinkaasi oo inta badan ku salaysnaa xoojinta xiriirka labada dal iyo ka shaqeynta danaha labada dal iyo weliba shacabka Jabuuti iyo shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaanba daawadayaal, warkii saacadda aad ka daawanayseen telefishinka dowladda Hirshabelle waa nageynta.